السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر واعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkii 91aad, casharkeenii ugu dambeeyey ee 90aad, waxaan ugu soo hadalnay ninkii la oran jiray Nadr ibn Alxaarith ee ku gaaloobay inuu rumey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ee markii dambena si xun ku geeriyooday oo isagii isdilay. Isla markiina saan soo sheegnay inuu qirtay Nabi Maxamed inuusan beenaale ahayn ee rasuulka Ilaahay inuu yahay. Kii isaga ka horeeyay oo Abujahal aan ka sheekeynay, yacni waxaan niri Abujahal sababta uu ku gaaloobay waxay ahayd xasadnimo uu xasdayay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nadr ibn Alxaarithna maxaa ku kalifay isagoo og Nabi Maxamed rasuul Ilaah inuu yahay, uusanna been sheegin, inuu haddana intaas dagaalo uu la maray oo diinta la dagaalamay, nabigan la dagaalamay? Annagoon gelin bad falsafeyd iyo bad psychology, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba noogu jawaabay sababta ku kaliftay Nadr ibn Alxaarith inuu ku gaaloobo diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay markuu ka hadlayay aayadihii kusoo degtay Nadr ibn Alxaaris dartiisa, oo min annaasi man yashtari lahwa alxadiis liyudila can sabiili illahi bigayri cilm waytakhidaha huzuwa. Ilahi wuxuu yidhi: waidaa tutla calayhi aayaatuna, markii aayaadkan lagu dul akhriyane, wallaa uu ka jeedsadaa, mustakbiran, asagoo iskagala weyn. Isla weyni ayaa u diiday inuu muslimo. Kibir iyo isla weyni cudurkaas ayaa ku dhacay. Dabcan isla weynidana way jiraysaa intuu bini aadamka jiro, sida ay yiraahdaan culamada psychologiga. Isla weynidana hore usoo bilaabatay, ay kusoo bilaabatay Ibliis, ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis markuu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam, Ilahay muxuu ku tilmaamay? Inuu diiday oo isla weyne iska weynaysiiyey, anaa khayru min, anaa ka khayr badan uu yiri, oo isla weyne ku dhaqaaqay. Haddaba marka Nadr ibn Alxaarith iyo rag badanoo isaga la mid ah ee horay u jiray ee haddana jiraan, yacni mar walba cudurkaas isla weynida wuxuu u sababaa inay rumayn waayaan diinta Ilaahay. Sababta isla weynida yani ugu dhacday Nadr ibn Alxaarisna maxay tahay? Culamada psychologiga jamhuurkooda amase u badan yihiin waxay yidhaahdaan qofka dareenka isla weyne wuxuu ugu dhashaa markuu dareemo inay wax ka dhiman yihiin, emotional insecurity. Emotional insecurity markuu ku dhaco, u dareemo inay wax ka dhiman yihiin, taa ayuu wuxuu ku buuxiyaa booskeedii inuu isweynaysiiyo, sare isku qaado, isagoo u arkaya taas inay u buuxinayso booskii wixii ka dhinnaa. Haddaba waxaa arkaysaa marka madaxdii Quraysh iyagoo og, saan hore ugu soo sheekeynay, sida Abu Sufyaan, waxaan soo sheegnay Umay ibnu Khalaf, Abu Jahl iyo Nadr ibn Alxaarith, iyagoo og Nabi Maxamed inuu rasuul yahay ayay haddana ka dagaalameen oo la dagaalameen oo ay diideen. Sababtana waxay ahayd isla weyni ku jirtay. Isla weynidana waxaa keenay waxay dareensanaa inuu wax ka dhiman yahay, ka dhinaashada ay ku buuxinaan. Ka dhimasha waxyaabaha ka dhiman waxaa ka mid ahaa marka, yacni waa sida ay jeclaysteen iyaga haddii wax walba ay heleen, risaaladana iyaga maxay u heli waayeen? Risaalada maxay iyaga u heli waayeen oo waxyiga iyaga ugu soo degi waaye? Taa ayaa waxa ku kaliftay inay mulxidiin noqdaan, sida uu yiri mulxidkii saaxiibka la ahaa Charles Darwin, Julian Huxley. Julian Huxley wuxuu leeyahay, waana mulxid oo biology ah, wuxuu yiri hadduu Ilaahay waxyiba dad u waxyoonayo, rusul soo dirayo, muxuu annaga noogu waxyoon waaye? Muxuu dad kale ugu waxyooday? Ilahay maba rumaysantihid adiga, mana aaminsantihide, waay aad u qiimeynaysaa waxyigii? Sababta annaga noogula waxyoon waayo maxay tahay oo dad kale ugu waxyooday?
Waa hadalkii ay yiraahdeen Qurayshti. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, yani kuwii aan rajaynayn inay nala kulmaan yowma alqiyaama, aan rajo iga lahayn oo igu gaaloobay, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, maxaa annaga malaa'igta noogula soo dejin waaye oo naloo waxyoon waaye, aw naraa rabbana, ama rabbigaan maxaanu arki weyne. Laqad istakbaruu fii anfusihim, marka waxay noqdeen kuwa isla weyn, wa catow cutuwan kabiira, yacni isla weyni iyo madax adeeg ay isku darsadeen, way isweynaysiiyeen. Marka isla weynidii, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, yacni iyagoo ay qiinsan ay haddana iska weynaysiiyeen wixii. Sababta loogu waxyooday agoonkan annagoo madaxdii ahayd loogula waxyoon waayo maxay tahay? Marka booskii wixii ka dhinnaa waxiga ahaa waxay ku buuxiyeen isla weynida. Dhowr culimo oo culimmadan neuroscience-ka ah isugu tagay ay waxay baaritaan ku sameeyeen qofka isla weyn caqliyadiisa isu u fikiro, iyagoo dhowr dad kala duwan, dad xukamaa ah, xigmad leh oo simbal ah, dhimran, iyo dad isla weynba iyagoo soo xushay. Su-aalo oo waxay weydiinayeen muujinaysa qof walba si uu fikiraya. Markiina waxaana lagu sii xiray MRI si loo ogaado maskaxdooda meesha si fiican u shaqeynayso. Dadka markaa sameynaya arrimahaas waxaa ka mid ahaa caalimadii psychologiga ahayd Jennifer Beer. Jennifer Beer marka waxay yiraahdeen markay baaritaanka ay ku sameynayeen, ragga isla weyn ama dadka isla weynada ku jirto badanaa waxay isticmaalayeen maskaxdooda qaybtan frontal lobeka, qaybta hore oo wax qorsheynayso, oo wax beeninayso, wax rumayn karto, dhagar dejin karto. Qaybtan hore way frontal lobeka. Waxaa yaraa inay isticmaalaan conscious mind, maskaxdii gudaha ahayd ee fikiraysay. Dadka simbalka ahaa oo xigmada lahaa waxay u badnaa inay isticmaalaan conscious mind, maskaxdii gudaha ahayd, ay yareeyaan inay isticmaalaan frontal lobeka. Frontal lobeka markay isticmaalaan dhagartii waxay dejinayaan. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay Abi Jahl qur-aanka suurata Iqra muxuu ku yidhi: kala lain lam yantahi lanasfacan, waxaan ku dhifan doonaa binnaasiya, foodan qaybtan hore frontal lobeka, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, wax beenisay, khaati'atin, khaladna gashay. Meesha waa meesha laga qorsheynaya wax la beeniyo, in wax lagu xadgudbo, in wax layska weynaysiyo, wixii la mid ahaa. Marka Jennifer Beer waxay hadalkeeda waxay ku khatintay: waxaan ogaaday, ay tiri, dhimirsanaanta inay tahay caqli iyo aqoon iyo xigmad, laakiinse isla weynida inay tahay doqonnimo iyo jahl iyo xamaaqad. Waxaan ogaaday qofka isla weyn caqli yari inay hayso. Qofka caaqilka caqligiisa kaamil ah isla weyni ma gasho. Horeyna wuxuu hadalkaas u yiri Confucius, filosoofkii ahaa, wuxuu yiri: alcujb cinwaanuhu alxamaaqa, isku bogbogidda isla weynida waxay cinwaan u tahay doqonnimada. Qofka hadduu iska helo isku bogbogo waxay cinwaan u tahay yani inuu doqon yahay. Mikhail Nicma isagana iyadana waxay tiri: icjaabu linsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqli. Qofka haddaa aragti inuu iska helay waxay daliil u tahay inuu caqligiisa yar yahay, caqli yaradiisa. Herodot mu'arikhi taarikhyahankiina wuxuu leeyahay isla weynida waa yacni faa'iidadii uu soo helay qofka doqonka ahaa. Doqonka waa faa'iidada wuxuu u arko faa'iido inay u tahay waa isla weynida ama iska yacni helidi. Haba saas ay tahay ayaa haddana waxaad arkaysaa horay iyo haddaba dad u arko isla weynida inay wanaag tahay oo ku faani jiray. Diinta islaamka ka horne jaahiliyadda isla weynadaas waxay ahayd wax lagu faano ay jiray. Tusaalooyin kooban ayaan idin siin. Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu can isagoo ka sheekeynaya qisadii ninkii la oran jiray Calqama ibnu Waa'il Alxadrami oo ahaa dadka madaxda ka mid ahaa. Calqama ayaa nabigeena u yimid Madiina. Marka nabiga wuxuu raaciyey Mucaawiya inuu u geeyo famil ansaarta ka mid ah oo Madiina geeskeeda degan. Waxaa la yidhi Calqama kaxee meeshaas gee. Mucaawiya wuxuu yidhi xoolo ma haysanin, nin faqiir oo ahaa, Kaba ma haysanin xataa, ninkaan hashiisu saarnaa, anigaa kaxaynaya, qoraxdana way kululeed. Markii kuleelkii igubay ayaa waxaan ku iri, Calqama, gadaashaada ma kori karaa geela, ma kula kori karaa, ma ku raaci karaa? Right isi aan kula raaco geeli. Mucaawiya ileen wuxuu u bartay nabigeena calayhi salaatu wasalaam simbalnimadiisa, tawaaducnimadiisa, dhimirsanaantiisa. Qof walba inuu yani hadduu dameer saaran yahay ama faras saaran ama geel saaran yahay inuu yidhahdo gadaasheeda soo kora. Xataa nabigeena calayhi salaam xajatulwadaac markii ayaama tashriiq ay dhammaadeen ay dadka soo laabanayeen, xoogaa wuu sugay. Wafdi u yimid oo la jooga oo Yeman ka yimid. Wafdigii waxay ku yidhahdeen, khafaan sugaya, yiri, iga maqan ee xoogaa ii dulqaata. Way la sugeen, soo u sugaayeen, loo fadhiyey, loo fadhiyey ayaa waxaa yimid wiil dhalinyar ah ee calool kuusan ee madow ah, san ballaaran, timo adag. Yuu ahaa Usaama ibnu Zayd oo gurigii nabiga kusoo koray oo nabiga loo bixiyey Alxib ibn Alxib, kii nabiga jeclaa oo aabihiisana la jeclaa, Zayd ibn Xaarisa wiilkiisa Usaama. Wiil gaaban oo madow, timo adag, san ballaaran, bushimo waaweyn ayuu ahaa, calool kuusan. Wafdigii markay arkeen ninkan wiilkan yimid oo hashii nabiga la koray, markaasay ku yidhahdeen, kan daraaddiisa maad dib noogu dhigtay? Yacni waxaan umalaynaynaa dad kale oo madaxdii inaad sugaysay, wiilkan daraaddiis ee saan u madow daraaddiis maad dib noogu dhigtay? Nabiga wuxuu ugu jawaabay, arrintan daraaddeed ayaad badankiina ku gaaloobeysaan, isla weynida daraaddeed ee qofka aad liidaysaan darteed ayaa badankiina ku gaaloobeysaan. In dheergaradnimada nabigeena ayaa meeshaas kaaga caddaatay calayhi salaam inuu meel dheer wax ka arki jiray. Marka Mucaawiya wuxuu ku yiri, Calqamo, aan kula kor ratiga. Calqama inuu intuu eegay Mucaawiya wuxuu ku yiri, ma tihid adiga nin dadka boqorada gadaashooda soo koro, aniga boqoraan ahay, adigana waxaa tahay qof suuqa dhulka iska socda. Qoraxdii ay gubtay, yiri, cagihii aan ka gubtay. Markaasaan ku yiri, waa hagaage, kabahaaga iisoo tuur. Ilaa ninkan geel ayuu saaran yahay, ma lugaynayo, ninka lugaynaya waa Mucaawiya. Kabahaaga iisoo tuur. Wuxuu yiri, uma qalantid, kabahayga waa kaba boqorada ay labistaan, laakiinse waxaan ku oran karaa hashayda harkeeda harso, inkastoo heerkaasna aadan gaarin, taas laftirkeedana ay kaa weyn tahay. Marka waxaad dareemaysaa yacni Calqama isla weynada inuu ku faani jiray. Waagii Cumar bn Alkhadaab radia allahu canh, amiiru lmu'miniin, ayaa waxaa u yimid nin madaxdii reer Khasaasina ka mid ahaa ee la oran jiray Jibilla ibn Alayham Alghasaani. Cumar Madiina si fiican uu soo dhaweeyey. Jibilla wuu soo muslimay. Markuu soo muslimay ayuu Cumar ibn Khataab wuxuu u raacay xajka. Iyagoo xajinaya ay Kacbada ku dhawaafaya ayaa go'iisii waxaa ku istaagay nin faqiir ah oo reer Fizaar ka dhashay, Fizaari ah. Marka waxaad dareemaysaa yacni go-a laftigiisa dhulka jiidaya calaamad isla weynida ahayd. Nabigan calayhi salaam saa daraaddeed wuxuu ku oran jiray asxaabtiisa, qofkii dharkiisa dhulka jiido isagoo isla weyni ka tahay, yowmalqiyaamo jannada ma geli doono. Isla weynida dadka isla weyn ayaa lagu yaqaan dharkooda inuu dhulka jiido. Dadka simbalka ah, hambalka ah, dibacsanna dharkooda wuu gaabnaan jiray. Ninkan go-iisa dhulkuu jiidayay, Calqamana dawaafkan waa iska garan kartaan. Markaa ninkan Fizaariga ku istaagay, wuu carooday, wuu kusoo jeestay. Markuu arkay ninkan faqiirka inuu ku istaagay, dharbaaxada wejiga ugu dhiftay, sankuu burburiyey, ninka sankiis ayuu jebiyey. Markaasuu ninkii tabcan xanuunsaday, ka xumaaday. Amiir muminiin Cumar ibn Khataab ayuu u yimid, u dacwooday. Cumar marka arrintii inuu hubiyo rabaa, wuxuu ku yiri, yaa Jibilla, maxaa kugu kalifay walaalkaaga Fizaariga ah inaad sankiisa burburiso adigoo Kacbada joogo oo dhawaafayo? Markaasuu yiri, wuxuu ku istaagay go-eyga. Wallaahi, yiri, haddaysan Kacbada ahaan lahayn qoortaan ka jari lahaa, ee Kacbada daraaddeed ayaan sanka ugu jebiyey. Markaasu maadaama aad baqiratay qaladkan inaad gashay, laba arrin ayaa ku hortaal: ama ninka inaad iska maslaxayso ood raaligeliso, ama inuu ka aarguto. Markaasuu yiri, anigoo madax ah oo khasaani ah, ma ninkan Fizaariga ah, faqiirka ah, yacni iga aargudanayo? Markaasuu yiri, yaa akhi, diinteena Islaamka dadkao dhan way sintay. Farqiga adiga isaga idin dhexayn karo keliya waa taqwadiina, taasna Ilaah unbaa og, laakiin dadkao dhan way siman yihiin. Markaasuu yiri, diinta hadday saa dadku wada simayso oo kii faqiirka ay kii madaxda aad simayso, haddaba diinta Islaamka waan ka laaban, waxaan ku laabanaa masiixinimadeeda. Markiis hore masiixi ayuu ahaa, masiixinimadaas ayuu ku laabtay.
Wuu ka tagay dhulkii Ruum ayuu ku noolaa. Markuu gaboobay da'da ka hortimi intuusan geeriyoonin ayuu gabyey. Wuxuu yiri: tanasarat alashraafu min caari latmatin, dadkii sharafta lahaa waxay masiixiyiin u noqdeen iyagoo ka cararaya ceebtii dharbaaxadii aan ku dhiftay ceebteeda in laga aargusaday darteeda ayaan waxaan u noqday masiixi. Wamaa kaana fiiha low sabartu lahaa darar, haddaan iska dulqaadan lahaa aan ogolaan lahaa ninkan aan maslaxeeyo ama aan maaragtay layga aarana dhibaato ma qabi lahayn, dhib kama imaan lahayn. Takanafanii minha lujaajun wa nakhwatun, laakiin waxaa yacni gacanta igu dhigay isla weynideydii, isku bogbogideydii. Wa bictu lahaa caynu saxiixati bilcawri, marka saa daraaddeed ishii caafimaadka qabtay ayaa waxaan ku bedeshay il yacni weersho ah, il xanuunsan, il qaloocan. Yani waxaan ku wadaa diintii islaamka waxaan ku bedeshay diintii masiixiyadda isla weyni darteeda. Fayaa layta ummi lam talidnii walaytanii, waxaan jeclaan lahaa hooyaday inaysan i dhalin, waxaana jeclaan lahaa rajactu ila alamri aladii qaala lii Cumaru, inaan qaato hadalkii Cumar ibn Khataab ugu yiri. Marka isla weyni darteed waasuu nabigeena sheegay ayaad ku gaaloobeysaan oo diinta ugu laabtay. Saxaabigii Cuqba ibnu Caamir waxaa gacantiisa kusoo muslimay ninkii la oran jiray Kusaylah ibnu Lamzam Alamaziqi. Kusaylah ibnu Lamzam Alamaziqi oo madaxdii ka mid ahaa dadkan yani ku nool west, yani dhulkan Africa geeskeeda, Morocco iyo Algeria, wuu soo muslimay. Iyagoo marka wada socdo oo dadkii ka mid ahaa ayaa waxaa dhacday xoole ay gowracdeen. Marka Cuqba ibnu Caamir saxaabigii wuxuu bilaabay dadka inuu howlaha u kala qaybiyo, anigan hawshan ayaan qaban, aniga waan karin, aniga waan waxayn. Kusayla adigana shaqo ayaa loo dhiibay. Markaasuu yiri, anigoo Kusayla ah ma dadkan inaan dhex galo la shaqaynaya? Markaasuu yiri, walaalkayga diinteena islaamka dadka way sintay, xoolahana waa loo wada siman yahay, kulli adigana waa cuni doontaa, iyagana waa cuni doonaan, marka aan wada shaqayno. Saaba hadday tahay yiri, diinta islaamka waa ka laabtay. Wuu ka baxay Kusayla, diinta islaamka wuu ka laabtay oo wuxuu ku laabtay nasraaninimadiisa, masiixinimadiisa ayuu ku laabtay. Kuma ekaanina, isagaa jeesh soo abaabuliyo, jeeshkii dilay Cuqba ibnu Caamir, waxaa hogaaminaya Kusayla ibnu Lamzam. Casrigaas haddaan kasoo tagno casrigeena hadda qarnigii 20aad waxaa jiray nin ay ku faani jireen culammada wahaabiyada ee la oran jiray Cabdallah Qasiimi. Cabdallah Alqasiimi. Cabdallah Alqasiimi wuxuu aad u bartay madhabta wahaabiga oo kusoo shaacbaxay, wuxuuna ah nin u dagaalamaya madhabta wahaabiga, wahaabinimada aad maaragta xooga u saaray. Ay yirahdeen ninkan meherkiisa jannada ayuu gatay, ninkan wuxuu Ibnu Taymiyaha casrigii ayuu yiri, ayay yiraahdeen, aad ayay u ammaani jireen. Kadib Ilaahay wuxuu qadiray Cabdallah Alqasiimi in wahaabinimadii uu ka baxo oo noqdo nin mulxid ah. Nin mulxid ayuu noqday. Intaas aniga xaggayga la yaab ilama aha, sababtoo ah madhabka wahaabiga waa madhab yani bini aadamnimada ka hor imaanaya. Qofkii marka xoogaa bini aadamnimo iyo mufakir uu noqdo wuxuu arkayaa madhabkan inaan la qaadan karin. Horena waxaa halkaas u yiri Sheekh Maxamed Zaahid Alkowthari, yiri fikirkan meeshuu ku bato waxaa ku bata ilxaadka. Haddana waa noo muuqataa number one ilxaadka caalamka islaamiga waxaa gashay dowladda Sacuudiya, 6 ilaa 9% waa mulxidiin shacbiga Sacuudiya. Intaasna waa inta ismuujisay, saddex jibaarkoodana waa inta qarsoon. Isaga waxaa ugu horeeyay arrinta qofka inuu wahaabi noqdo, mulxid noqdo, waxaa ugu horeeyay Taha Xuseen, adiibkii caalimkii Masriga ahaa. Taha Xuseen markii hore wuxuu ahaa nin muslima wahaabi ah. Waa ninkii yiri madhabta Ibn Cabdilwahaab haddii xorriyadiisa la siin lahaa, lala dagaalami lahayn, caalamka islaamka o dhan waxay ka dhaqi lahayd khuraafaadka. Faransa markuu yimid wax bartay oo noloshii arkay, nin dhoolan wuu ahaa, diinta islaamku ka baxay, wuu ridoobay. Laakiin markii dambena gadaal wuu bislaaday, diinta xaqiiqadeeda ayuu ogaaday. Noloshiisa markii ugu dambeysay kitaabka uu qoray wuxuu ahaa Mir'aatul Islaam, miraayadda islaamka, oo ku ammaanay qur-aanka, diinta islaamka marjaceeda runta ah ee isheeda saxiixa ah, wuxuu yiri waa qur-aanka. Waxaana diinta islaamka fool xumeeyey axaadiistan beebeenta ee nabiga laga abuurtay ee ka hor imaanaysa qur-aanka. Marka wuxuu noqday nin islaamkii saxa usoo laabtay. Laakiin inkastoo mulxidiinta ay qaryaano, ay ku faanaan xataa iyagoon yacni waxa iska hubinin gabay isaga loo nisbeeyo, Gabay isaga lagu hal kuntu xaqan acbudu shaytaanan ataana bisuurati khaatam alambiyaai, yani waxaan dhab ahaan caabudi jiray shaydaan oo noogu yimid inuu yahay nebiyada kii ugu dambeeyey, yani oo Ilaahay lagu caynayo. Gabaygaas marka hore nin adiib isagoo kale uma qalmo. Gabay waxaa waye jajaban, caruudkiis iyo qaafiyadiis ku miisaan xataa ma aha. Waa la fahmaya gabay ninka alifay inuusan carabiga si fiican u aqoonin. Tan labaadna kutubtiisoo dhan kuma jirto, kitaab isagoo alifay ee gabaygaas ku qoran kuma jirto, just internetka unbaa laga helay, lasoo dhigay, oo Soomaalidana qaarna ay soo dhigteen kuwa mulxidiinta Facebookyadooda oo Taha Xuseen inuu ma arag saa yiri, laakiin wax laga alifay been ah weeyaan oo loogu been abuurtay. Qofkan waxaa fiican baaritaankiis inuu nahaado baaritaan dhowrsan. Taha Xuseen, laakiin taana waa qofka mufakirka ah maraaxilo uu soo maro. Suu yiri Albert Schweitzer, qofka mufakir ma noqon karo hadduu maraaxilo kala duwan soo marin. Laakiin Cabdalla Alqasiimi mulxid ayuu noqday, mulxidnimadiis ayuu ku geeriyooday. Sababta maxay tahay? Cabdalla Alqasiimi wuxuu ahaa nin isla weyne ku jirta, isku bogbogsan. Markuu muslimka ahaa iyo markuu mulxidka noqdayba kama harin dabeecaddaas. Markuu muslimka ahaa kitaab uu qoray u bixiyey Alfaslu Alxaasim bayna alwahaabiyati wa mukhaalifiihim, kii kala saarayay qalabkii ama hubkii kala saarayay wahaabiyada kuwa khilaafsan, oo wuxuu ku difaacay madhabtiisa wahaabiyanimada. Hordhac muxuu ku yiri? Isagaa is ammaanay, wuxuu yidhi: low ansafu, gabay ayuu iska alifay, kuntu almuqadima fi lamri, dadka haddii ay cadaalad samayn lahaayeen aniga number one ayaa layga dhigi lahaa. Walam yatlubuu gayri ladaa xaadis nukri, markii dhibaatooyin dhacdana oo munkar ah, yani waxyaabo la yaab markay dhacaan, aniga mooyaane cid kale lama raadsan lahayn, anigun baa laysoo raad layla imaan lahaa. Walam yargabuu ilaa ilaya ida ibtaguu, aniga mooyaane cid kalena looma tegi lahayn hadday dadka u baahdaan rashaadan, hanuun, wa xasban, indheergaradnimo, yaczubaani can ilfikri, ay kasoo go-een nin mufakir ah, inaan ahay nin mufakir ah oo hanuunsan indheergarad ah, hadday dadka u baahdaan aniga mooyaane cid kale looma imaan lahayn. Si isaga hela fiiri. Walam yadkuruu gayrii mataa dukira adhakaa, dadka hadday cadaalad samayn lahaayeen caqli haddii la sheegana aniga mooyaane cid kale lama sheegi lahayn. Adduunka ninka ugu caqli badan waa aniga Cabdalla Alqasiimi. Walam yabsuruu gayrii ladaa ghaybati albadri, haddii dayaxa la waayana aniga mooyaane cid kale ma fiirin lahayn, dadka meel kale ma fiirin, anigaa iftiin dadka u noqon lahaa, dayax u noqon lahaa. Famaa ana ila shamsu fii gayri burjiha, aniga waxaan ahay qorax laakiin booskeeda aan taagneen, yani dadka qiimahayga ima gaarsiinin. Wamaa ana ila duru fii lujaji lbaxri, anigana waxaan ahay luul ku dhex qarsoon badda hoosteedii, dadkii ayaan ku dhex qarsoomay laakiin luul ayaan ahay, dadka ima oga. Mataa jaraytu fa kullu nnaasi fii athari, markaan cararo dadka way isoo dabagalaan, raadkayga ayay soo raacaan. Wa in waqaftu famaa fi nnaasi man yajri, haddaan istaagana cid carari karta ma jirto, anigunbaa ugu horeeya mar walba la daba socdaa. Walow ana maa cindii min alcilmi waalfadli, cilmiga iyo fadliga aan leeyahay haddii yuqasamu fi laafaaqi agna can irusli, cilmiga iyo fadliga aan leeyahay haddii dunida dhan loo qaybin lahaa rusul xataa looma baahan lahayn. Waa markuu wahaabiga ahaa oo isku bogbogsanaa ayuu saa isku ammaanay. Markuu mulxidka noqdayna uu iska sheekeeyey, wuxuu yidhi: kaana alguruur addiiniy qad afsada calaya kula shucuur alwujuud, yacni isku bogbogidii diineed, yacni waa nin waxaan ahaa mutadayin oo mutakabir isla weyn oo wahaabinimadii ah ayaa waxaa iga helayay dareenkii oo dhan. Wa kuntu laa akhaafu laa ukhaaliqu insaanan ragbatan fima yukhaaliqu alaakharuun, dadkana dabeecadaha ay jecel yihiin in loogula dhaqmo ugulama dhaqmi jirin, waa ka sareeyay dadkoo dhan. Falyaquulu alcaalam kamaa yashaa, dadku waxay doonaan ha iga sheegaan. Fa ina dalika kullahu laa qiimata lahu, intaasoo dhan agteeda qiimo kama laha. Walaa khatara binisbati ilay, dhankaygana niyadda xitaa kuma soo dhici jirin dadka maxay kaa sheegayaan, anigaa bis og waxaan ahay, dadka dhan waa isagala weynaa. Taa waa markuu muslimka ahaa. Kadib mulxid markuu noqday uu ka sheekeynaya inuu isla weyne ku jirtay. Waa hagaag, markuu mulxidka ahaa ma ka tegay isla weynidii? Kama uusan tegin. Markuu mulxid noqday kitaabku alifay, kutubada kale waxaa ka mid ahaa kitaab lagu magacaabo Haadihi Hiya Alaqlaal, tan waa silsiladihii aan ku xirnaa, yani wuxuu ka sheegay islaamka inuu xirxiray oo markaa hadda ka xoroobay. Markuu kitaabkaas qoray wuxuu leeyahay marka Kitaabkaas ayuu ku dhex leeyahay: sayaquulu mu'arikhu alfikr, dadka fikirka taariikhda ka qora waxay odhan doonaan, innahu bihada alkitaab, kitaabkan dartiisa ayaa bada'at alumam alcarabiya tubsiru tariiqa alcaql, kitaabkan dartiisa ayay ummadaha Carabta waxay bilowday inay aragto wadadii caqliga loo mari lahaa. Iska helida fiiri, isagoo mulxid ah. Inama fi hada alkitaab, kitaabkan waxaa ku qoran oo min alxaqaa'iq alazaliya alabadiya, xaqiiqooyin oo hore u jiri jiray weligoodna jiri doono ah, allatii taftaqiduhaa ummatun fatahwa, xaqiiqadan ummaddii weydo, kitaabkii waxa ku qoran ummaddii weydo way sii hooban doontaa, way baabi'i doontaa. Wa ta'khudu biha ummatun fatanhad, ummaddii qaadatana horumar ayay ku gaaraysaa kitaabkayga. Walan yuujada, lama helayo yiri dunidoo dhan, muslimun yastagni can hadihi alafkaar, muslim ka maarmo fikradahayga, fikradahayga muslim ka maarmo dunida lagama helayo. Idaa araaduu xayaatan saxiixa, hadday rabaan nolol wanaagsan, muslimiinta hadday u baahan yihiin nolol wanaagsan inay ku noolaadaan, fikradahayga cid ka maarmayso ma jirto. Waa markuu mulxid noqday. Marka Cabdalla Alqasiimi waxa ku gaaloobay waxay ahayd door weyn ku lahaa isla weynidiisa. Ilahayna qur-aanku yidhi: saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lard bigayri alxaq, aayaadkayga waan ka leexinaya kuwa isla weynida ku jirta. Isla weyni darteed aayaadkii waa laga leexiyey, walciyaadu billaah, wuxuu ku geeriyooday mulxidnimadiisa. Haddaba haddaan usoo daadegno marka yacni quruunteenna, fikraddan ama dareenkan isla weynida ah, inkastoo culamaa u nafs qaar ay ku tilmaameen inuu sidaa yahay, ayaa waxaa arkaysaa culimo badan oo cilmigan nafsiga psychologyga bartay, laakiin psychologyge waxay barteen psychologyga lagu magacaabo evolutionary psychology, yani cilmi nafs atatwiiri, oo ka socdo oo kasoo go'ay ama arday u ah cilmigaas nafsiga aragtidii Charles Darwin oo ah the theory evolutionary evolution theory, the theory evolution, the theory of evolution, aragtida Darwin oo ah aragtidii atatawur. Waa aragti ku dhisan ilxaadnimo, gaalnimo, ilaahay ma jiro, caalamkan isagunbaa ishormariya. Cilmigaas nafsigan waa cilmi nafsi ilxaadnimo ku dhisan oo iyagana ma aragtay fikraddan Darwin psychology ka dhigay, marka loo bixiyey evolutionary psychology. Culimmadooda waaweyn sida Johnson, Silverman, sidoo kale Rodobman, Shemasondar iyo in badan waxay leeyihiin iyagana ay qabaan ku leeyihiin atakabur waa isla weynida, huwa aliimaanu athaabit bitafawuq cala alaakhariin, waa iimaanka kugu sugaya dadka inaad ka hormartid. Yacni isla weynida waxay kaa dhigaysaa mid ka hormara dadkao dhan. Waxay ku leeyihiin hunaaka masaaraatun mutacadida linajaax, wadooyin badan ayaa loo maraa qofka inuu noqdo qof nolosha ku baasay oo dadka ay sameeyaan si ay maaragta horumar u gaaraan. Laakiin dabeecadda jilicsan ee wanaagsan ee aan isla weynida ku jirin ma aha wadada keliya loo maro in qofka nolosha uu ku baaso oo horumar ku gaaro. Istiraatiijiyada ah isla weynida ee qofka ay gudihiis ku duuban tahay, qofkaas wax badan ayay u tartaa isla weynida. Waa psychologiga iltixaadka ayaa hadlaya hadda. Isla weynida qofka wax weyn ayay u tartaa, sababtoo ah qofka isla weyn wuxuu awood u leeyahay in uu gaaro horumarkii isagoo u baahan yahay. Dadka ha ogolaadaan taas ama ha diidaan, laakiin qofka isla weyn dantiisa wuu gaaraa. Ilaa markay dhowr qodob ayay soo qaateen ee faa'iido ay keenayso ama sabab u ah qofka isla weynida inay maslaxa qofka ugu jirto. Waxay ku yidhaahdeen dadka isla weyn waxay kaa dareensan yihiin si cad ayay wejiga kaaga saaraan iyagoo caraysan. Qofka markuu isagala kaa weyn yahay, qofka markuu maaragtay dhibran yahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar rabo inuu kuu sheego inuu kaagala xishoodo, kaagala gambado. Laakiin qofka markuu ku liidayo ama qofka markaad liidaysa aad isla weyn tahay, qofkan agtaada qiimo uu ka leeyahay ma jirto. Saa daraaddeed khaladkiisa ama waxaad u aragtid wuxuu yahay Wejiga ayaad si cad uga saari kartaa. Taasna waxay keenaysaa in laga baqo qofka isla weynaa. Watakhwiif yaquudu ila anajaax biraqmi tabiicatihi adalaamiya. Cabsigelintaasna waxay ku gararsiinaysaa inaad nolosha ku baastid, in lagaa cabsado waxaa noqotay nin nolosha ku baasay oo gudbay. Tan labaad, dadka isla weyn waxaa lagu yaqaanaa inay dhib badan tahay qancintooda. Arrin sahal kuma ogolaadaan, agtoodana no maya inay ku yiraahdaan dhib lama aha. Taana waxay keenaysaa qofka marka isla weyn in isaga loo hogaansanaado. Qofka hogaamiyahana waa qofkii baasay. Marka isla weynida faa'iidadaas ayay leedahay ay yiraahdeen. Johnson iyo Graham iyo Kaufman iyagana waxay leeyihiin dadka isla weyn waa dadka taliyo. Si aad talo gacanta ugu dhigtid waa inaad noqoto qof isla weyn. Qofka isla weyn ayaana noqdaa kii gacantii saraysay. Johnson iyo Croger waxay leeyihiin tii afaraad, kuwa dad qofka isla weyn waxay ictiqaadsan yihiin dadka inay ka fiican yihiin. Dareenkaasna wuxuu ka dhigayaa ficlan inay dadka ka fiicnaadaan. Taasna waxay keenaysaa manfaca, faa'iido badan ay bulshada u taraan, sababto dadkii ay hogaaminayaan. Tan shanaad, Johnson wuxuu ku leeyahay qofka dadka isla weyn waxaa lagu yaqaanaa qofka personal ahaan inay u weeraraan iyagoon fikraddiisa ka hadlin. Dadka simbalka ah ama isla weynida ku jirin waxaa laga yaabaa yacni mabda'aaga ha noqdo diini ama laa diini, mabda'aaga inay ka hadlaan, adiga aysan ku magacaabin. Laakiin dadka isla weyn waxaa lagu yaqaanaa qofkii inay magacaabaan, hebel waa gaal, hebel waa lunsan yahay, hebel waa caqli gaaban yahay, hebel waa doqon, hebel inay qofka magacaabaan. Taana waxay caddaysay calaamada isla weynida. Taa faa'iidada ka dhalanaysana waxay tahay dadkaas in laga baqo oo ma aragtay loo hoggaansanaado oon arrintooda la khilaafin. Marka waana arkays dad badan la soo xiriiro, masalan waxay ku leeyihiin Sheekh Kishki, wallahi fikradaada 100% ku qanacsannahay, laakiin geesnimadaada malyan waxaan ka cabsanahay in nala soo ataago. Sababta ay maxay tahay? Dad isla weyn fikradooda ka soo horjeeda qofkan. Marka isla weynidaas ay keenayso inay ku soo ataagaan ay waxay keenaysaa inay kugu cabsi kugu abuurto afdaboolan dahab dadka inay noqdaan. Marka faa'iidan ugu jirta dadka mutakabiriintii. Gewensh isagana wuxuu ku leeyahay qofka mutakabirka isla weyn marna ma qiranayo khaladkiisi, aniga unbuu taagan yahay, aniga unbaa saxan, oo ay ku magacaabaan ana alhasha, yani anigii oo baaba ahayd, ama ay ku magacaabaan fragilana, yani culimada psychologiga ay yirahdaan, yani waa anadii isla weynida ahayd. Marka qofkaas isla weyn aan aad og tahay inuusan khaladkiisa qiranaynin, danta waxay kugu khasbaysaa inaad tiraahdid anigaa khaldan, oo isaga aad ma aragtay u sii daysatiisi. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay waxay yidhahdeen marka waxa weeyaan qofka isla weyn marna laguma ogaanayo, dadka cawaamta ma ogaanayo inuu khalad galay, sababtoo mar walba khalad isagaa difaacanaya. Laakiin qofkaan isla weynida ku jirin waxay agtiisa dhib kuma aha inuu public ahaan u qirto khaladkiisii. Saa daraadeed marka Al Pacino isagana wuxuu ku leeyahay isla weynida waa khaladka keliya oo igu fadli badan dhankayga. Waa ogahay inay khalad tahay, isaga wuu qirtay inay khalad tahay, laakiin waa arrin igu fadli badan, waa dabeecad aan jeclahay inaan ku dhaqmo, nin isla weyn ayaan ahay. Marka taa marka waxay ku caddaynaysaa yacni aqoonta ama horumarka ay gaareen bini aadamka inaysan saameyn ku lahayn dabeecaddooda iyo habka ay u fikiraan. Sababtoo arrintan waa dareen nafsada ku dhashay, dareenkiina waxay u bedeleen inay dareen fiican u yahay, macquul u yahay, caqliga ha isticmaalay yiraahdeen. Taana waxay caddaysay caqli yari. Marka Albert Einstein ayaa mar waxaa la kulmeen laba nin oo asxaabtiis ka mid ahaa 1930kii Jarmal markuu joogay, John Sullivan iyo Nervi. John Sullivan iyo Nervi markay la fadhiisteen Albert Einstein, John Sullivan hadallada uu waxyaabaha wareysana waxaa ka mid ahaa diinta iyo Ilaahay jiradiisa waxaa la mid ahaa. Markaasuu yiri dhegeystaha, dareenka aan dareemayno quruxda kow, Qanaacada aan ku qanacsannahay diinta. Laba, dareenka aan dareenayna quruxda iyo qanaacada aan ku qanacsannahay diinta iyo qawaaniinta u degsan akhlaaqda, cilmiga shaqo kuma laha. Cilmiga waddo uu u maro ma laha. Sax, Albert Einstein ayaa hadlaya. Waa jiri kara caalim oo akhlaaqiyaad qaar ka mid ah xambaarsan, qof aqoon-yahan aqoontiis daacadnimo u gudbinayo, baaritaankiis runka sheegaya, beenka sheegayana cilmigiisa waa nooc akhlaaqiyaad oo xambaarsan. Laakiin caalimkaas hadduu yiraahdo cilmiga ayaa abuuray akhlaaqdan, waxaan shaki ku jirin inuu ku khasaarayo, ku lugo-ayo arrintaas, uu ku ceeboobayo. Cilmiga ma abuuro. Cilmiga waxaan ognahay inuu noo abuuray masalan ama noo sameeyey diyaarad, cilmiga inuu daawooyin sameeyey, cilmiga inuu sameeyey iftiinka nalka, cilmiga inuu kaamiradan sameeyey. Ma la oran karaa marka cilmiga wuxuu sameeyey akhlaaq, cilmiga wuxuu sameeyey dareen lagu magacaabo qurux? Qurux wuu dhisay, laakiin dareenka xaguu ka dhashay? Cilmiga shaqo kuma laha, uu yiri. Dareenka quruxda cilmiga shaqo kuma laha, cilmiga ma keenin. Dareenka qawaaniinta akhlaaqdana cilmiga ma keenin. Qanaacada diinigana cilmiga ma keenin. Laakiin uu yiri saddexdaas ciddii qaadato, saddexdaas daan qaadano, qanaaca diineed aan qaadano, axkaam akhlaaqeedna aan qaadano, quruxda dareenkeedana aan qaadano, waxayna gaarsiin kartaa horumar aad iyo aad u sareeya. Waxaana noqonaynaa dadka dunida horumar fiican kusoo kordhiyo. Laakiin aqoon aan iimaan xambaarsaneen waa aqoon laangara ah, dhutinayso. Iimaan aan aqoon xambaarsaneenna waa iimaan indhoola ah. Qofka kamaalka gaaray, wuxuu yiri Albert Einstein, waa qofka iimaan iyo aqoon isku darsaday. Hadalkaas hadal u dhown soo kale waxaa yiri faylasuufkii mu'minka ahaa, Ruushka ahaa, Fyodor Mikhailovich Dostoyevsky. Dostoyevsky wuxuu leeyahay dunidan waxaa hogaamin doonta quruxda. Dunidan waxaa hogaamin doonta quruxda, yiri. Quruxdana waxay kusoo biyo shubataa dhimirsanaanta. Isla weynida ma aha, dhimirsanaanta ayay kusoo biyo shubataa. Hayo, yiri Dostoyevsky, qofka hadduu bilaabo inuu fikiro ee fikirkiisa gaarsiiyey inuu mulxid noqdo, Ilaahay inuu jiro rumeyn waayo, jaranjarada wuxuu ka koray meeshii ugu sarreysay. Jaranjaro ayuu koray, fikirka wuu socday, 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 jaranjarada meeshii ugu sarreysay ayuu ku dhammaaday, ku dul fadhiistay. Dadkii marka diimaha iska qaatay, dhaqan ahaan u qaatay, waalidiintooda ama ehelkooda ka dhaxleen oo iska, wuxuu arkaa dad caqli gaaban inay yihiin ee ka hooseeya. Sax, isaga jaranjaradii wuu koray, caqligii wuu ka shaqaysiiyey, waxa uu soo caddaatay Ilaahay inuusan jirin. Ogowsuu yiri marka Dostoyevsky ay oranaya, jaranjarada meesha u sareysa isaga markuu ku fariistay, meesha uu fadhiyo waxaa ka bilaabanaysa jaranjaradii kii caqligiisa sii isticmaalay ee baaritaan sii sameeyey oo sii koray, sii koray, sii koray ilaa uu ka yaqiinsada Ilaahay inuu jiro. Yani qofkii mathalan Taha Xuseen oo kale, markii hore wuxuu gaaray mulxidnimo, laakiin wuu sii socday, wuu sii shaqeeyey, wuxuu ogaaday Ilaahay inuu jiro, diintan inay sax tahay. Laakiin Cabdalla Alqasiimi wuxuu ku hakaday jaranjaradii meeshii maaragtay ugu sareysay caqliga levelka mulxidiinta ah. Khalaas, intaas ayuu ku ekaaday, ma kasii shaqeysay, ma sii soconin, halkaas ayuu ku hakaday. Marka taa waxaa ogaanaysa qofka ammaanaya isla weynida wax fiican u arko caqli yari inay haysto, sida falaasifadiiba ay yiraahdeen, isla weynida waxay calaamad u tahay caqligaaga inuu yar yahay. Jennifer siday tiri, baaritaanka marka aan sameyn, dadka conscious mindka isticmaalada isla weynida ku jirta ma aha, just frontal lobe kuwa isticmaalo keliya way dadka isla weynida gasho. Marka waxaan ogaaday isla weynida inay xamaaqanimo, caqli yari iyo jahli inay tahay, dhimirsanaantana inay tahay yani akhlaaq wanaagsan oo yani waxa ah ma aragtay caqli inay tahay. Saa daraad marka akhlaaqda laguma dhiso cilmiga. Oo waxaa arkaysaa maanta dad horumar cilmi gaaray aan akhlaaq fiicanna xambaarsanayn, ama u arko waxyaabo xun akhlaaq wanaagsan inay tahay. Waxaa ka mid ah Samuel Benjamin Harris, Sam Harris.
Oo Maraykanka ku nool oo ka mid ah rususha mulxidiinta casriga. Waa caalim ku fiican neuroscience, cilmigiisuu ku fiican yahay, laakiin waa nin dadka ugu yeero ilxaadka. Hadalladiis marka maxaa ka mid ahaa? Sam Harris wuxuu ku leeyahay caqiidooyinka qaarkood ee diiniga ah waa caqiidooyin khatar ah. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa ka mid ah dadka fikradahaas diiniga xambaarsan in la laayo, in la dilo. Waa akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan wuxuu arkay bini aadamkii in la laayo, la dilo. Aniguu yiri marka dhib uma arko, waxna kama qabo muslimiinta dunida ku nooloo dhan in atomic bomb lagu baabi'iyo, in la wada laayo muslimiintii, waxba kama qabo yiri. Isaga ka soo tag, waxaad u timaadaa Ingiriiska imaa, waxaad u imaanaysaa Richard Dawkins. Waa rususha mulxidiintu ka mid ah ugu waaweyn. Wahmullah ninka qoro kitaabkii yani sheegashada Ilaahay, yani Ilahay inuusan jirin laakiin dadka u maleeya inuu jiro. Wuxuu ku leeyahay aniga waxba kama qabo. Richard Dawkins aa oranaya khatarta iyo ilxaadka uu leeyahay fiiriya. Waxba kama qabo bini aadamka inuu cuno hilib bini aadam. Waa caalim biology. Hilibka bini aadamku way is cuni karaan, yani waa la furi karaa kawaan lagu iibiyo hilibka bini aadamka, laakiin shardi waxaa ah hilibkaas aad cunaysid inuu yahay bini aadam cadowgaaga ahaa, yani cadowgaaga hilibkiisa waa cuni kartaa. Isku fiiri mar kitaabku qoray Richard Dawkins iyo qur-aanka Ilaahay is ag dhig. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaanta iyo wanaagga iyo xumaanta ma sinaan karaan. Ee idfac bilatii hiya axsan, kii ku xumeeyey cadowgaaga hilibkiisa ha cunine, tii ugu wanaagsanayd ugu jawaab, xumaantii wanaag ugu jawaab. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii dhexdiina cadowtinimo idinka dhexaysay, kaannahu waliyun xamiim, waxaad arkaysaa gargaar ku dhow inuu yahay oo kale. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Hadalkaasoo hadalkii Ilaahay, cadowgaaga tii ugu wanaagsaneed u samee, gargaar ayuu ku noqon, uu ku jeclaan, waad saaxiibaba doontiin. Dawkinson wuxuu ku yidhi cadowgaaga gowraco, hilibkiisana cun. Labadaas tee akhlaaqiyaad wanaagsan xambaarsan, teesa maslaxo dunida ugu jirta? Waa garan karaa qof walba ma aragtay caaqil ah. Saa daraaddeed marka hadalkayga waxaan kusoo khatimayaa hadalka uu yiri faylasoofkii mulxidka ahaa Bertrand Russell. Bertrand Russell 90-meeyadii markii da'diisii weynaad gaboobay, mulxidnimo ku dhintay isaga, laakiin hadal sax ayuu ku hadlay. Anigana qur-aankayga wuxuu i baray qofka sax hadduu ku hadlo ama wanaag uu ku hadlo, gaal xataa hadduu yahay inaan ku ayido. Qur-aanka i baray. Mucaad ibnu Jabal wuxuu oran jiray kun maca alxaq walow min kaafir, xaqa macigiisa ahaa xataa nin gaal xaggiisa hadduu ka yimaado. Mucaad ibnu Jabalna wuxuu kasoo qaatay Ilaahay qur-aankiisa. Waxaan ognahay Balqiis markay Yemen joogtay kaafirad ayay ahayd, muslim ma ahayn, qoraxday caabudi jirtay. Haddana hadalkeeda muxuu ahaa? Waxay tiri ina almuluuka, boqorada, idaa dakhaluu qaryatan, hadday soo galaan tuulo, afsaduuha, dhiiggay daadiyaan, dadkay dilaan, dadkay laayaan, wa jacaluu acizata ahliha adilla, dadkii madaxda ahana way dullaystaan, way addoonsadaan. Intaa waxaa ku hadashay Balqiis. Ilahay marka muxuu yiri? Wakadalika yafcaluun. Waa runteed, taas run ayuu ku sheegtay. Iyadoo gaal ah ayay run sheegtay. Ilahay leeyahay, Ilahay annaga ayuu na barayaa inayad wanaag inaan wixii ku eegno, oo wixii qofka run ku hadla waa runtiis inaan idhaahno. Bertrand Russell hadalladiis ugu dambeeya waxay ahayd, wuxuu yiri jacaylka waa in dheergarad, naceebkana waa doqon. Haddii aan nahay homo sapiens, bini aadam, aan rabno inaan sii soconno, sii noolaano, aan sii jirno nolosha sidii hore maa dadka dhan waa isku soo dhawaadeen, waa la iska warhaya, waa la is arkaa, waa la is ogyahay. Haddii aan rabno inaan sii jirno, afkaarteena kala duwan, diimaheena kala duwan iyo qofkan diin xambaarsaneenba, waa inaan is ogolaanaa. Iyo ogolaaw inaan ahay muslim, karaamadii aan leeyahay ha igu xukumin dil iyo ha igu xukumin hilibkayga inaan cuntid. Anigana aan ku ogolaado inaad mulxid tahay, inaad masiixi tahay, waxaad doonta aho. Waa inaan is ogolaanaa oon wada noolaanaa. Intaas kuma ekeyna, waa inaan axsaan isku samaynaa, waa inaan is ogolaanaa oon iswanaajinaa. Haddii is ogolaasho, iswanaajin ay jirto, noloshan way si socon doontaa. Laakiin haddii tiraahd fikradayda keliya ayaad soconay, dad kale waan line, nolosha ma soconayso. Marka casharkayga maanta intaas ayaan kusoo khatimayaa. Marka maadaama aan ogaanay psychologiga ilxaadka inuu qabo isla weynida wax fiican inay tahay, islaamka soo arkaa isla weynida maxay tahay? Taa waxaan uga jawaabi doonaa casharka Ku xiga casharkan ee casharka 93aad, hadduu Ilahay cumriga noo barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.